Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa halkan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay khasaaradii, burburkii, dhibaatadii xalay kasoo gaartay dhalinyarta Muqdisho ee xaggaas ku sugnaay. Waxaa leeyahay qof kastoo meesha dhibaato ku gaartay oo meesha ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Qof kastoo dhaawacan, Ilaahay ha u dhib yareeyo. Waa ognahay mar kasta way socon doontaa inaan tacsidaan dirno. Waa ognahay in qof kasta uu geeri ku xukuman yahay. Waa ognahay qof kasta meesha uu ku dhimanayo in xag Alle ka qoran tahay. Saasay tahayna waxaa dhacda mar kasto insaan loo tacsiiyo, dhalinyaro ha noqoto, qof waayeel ha noqdo. Soo dhimashada ma ahan wax cusub, mana ahaanayso wax meel meel istaagayso. Qof kasta waqtigiisa ku dhimanaa, qof kastaba Ilaahay meesha ugu talagalan uu ku dhiman doonaa, laakiin wax kasta dadaalay u baahan yihiin. Marka waxa halkan usoo istaagay ama muuqaalkan usoo duuban wax kale ma ahan. Waxaa horta ugu horeen aan rabay inaan tacsida la qaybsado walaaladeena meesha dhibaatada waxyeelada kusoo gaarsiistay. Sidoo kale waxaa rabay inaan dhalinyarta meeshaan kagala hadlo oo fariin aan u diro. Waxa meesha ku dhibaato ama dhibaatada ama dhaawaca kasoo gaarta ama ku geeriyooda badankooda waxay ahaayeen dhalinyaro oo meesha ku baaba'ay. Wadanka markii la tiro koobana, waxa ugu badan wadanka ku nool waa dhalinyaro. Waxa ugu badan baahi nololeed qabana waa dhalinyaro. Waxa ugu badan ee maanta rabaan inay madax kor usoo qaadaan oo jaanqaad cusub sameeyaan waa dhalinyaro. Waxa meesha ku baaba'an waa dhalinyaro. Waxa ay daawanayaan inta u badana waa dhalinyaro. Marka maxaa xal ah? Ma rabtaan inaad saan xaaladda ay kusii sugnaato, noocay rabta ha noqoto? Idima dhahay aniga inaad dhimataan ka carar, waa dhimanaysaan, geerida meeshay rabta idinku qabato. Ma idin dhahayo maxaa ugu dhimateen Ciise shil gaari, ma idin dhahayo maxaa ugu dhimateen qarax, laakiin maxaa idin xal ah? Ilaahay Qur-aankiisa ku dhaha qof kastaba geeri uu ku xukuman yahay, laakiin meeshaa ku bixi doontid waa inaad iska hubisaa. Meesha ku dhimanayso waa inaad iska hubisaa. Sidoo kale inaad ogaataa waxaa ku sugan tahay wax qoran badan maya kulli, maadaama dhimanayso. Aan hadda muuqaalka aad duubayo markaa soo geliyo, cid ma ii ballan qaada inaan sii noolaanayo beri, laakiin waa inaan iska fiiriyaa ninhow qaabka waddada ku dhimanayso wadda saxa ma tahay, waxaa ku dhimanayso waxaa garanaysa ma tahay. Even nolosheeda xataa inaad dib ugu noqdo anagoo geeri ku wada xukuman, haddana cabsida iyo bakitaanka iyo rajada ee sii kala weynta ay sii kala yartahay. Rajada xaggaas ka jirto rajo aad u weyn maaha. Dhalinyarta waxaa kula talinaya wax kale ma ahan. Number one, horta Ilaahay ku xirnaada. Number one, Ilaahay ku xirnaada. Shantiina salaad dugta, waa bixaysiin kor iyo hoos, ama ku dhinta miciisa shil gaari, ama quraanshaha ku qaniid, ama qarax ku dhimo, waa dhimanaysaan, qasab waa ku xukumantihiin. Meel waxaa jirta layska xisaabin doono, inta ma ahan meesha cadaaladda, inta ma meesha layska xisaabin doonaa tegi doontaane. Bal qofkii xisaab u baahan qof kale meesha la isku xisaabin doonaaye, bal adinka markaa baxaysaan waddo wanaagsan ku baxa. Idan ma dhaha maanta waddanka cararaha la joogo, laakiin waddo wanaagsan ku bax. Waa dhimanaysaa, ama inta usoo orod meeshaa joogin usoo orod, ama meeshaa joogto joog, waa dhimanaysaan, laakiin waddo wanaagsan ku dhinta. Waa idin salaama.